Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Etoobiya badan ma laha. Qof walba oo Etoobiya aaminana ceeb mooyaane wax kale kalama kulmayo. Maxaan ula jeedaa? Safiirkii Etoobiya ay tiri annagu mas-uul naga yahay, waana safiirka Etoobiya ee magaalada Hargeysa, ayaa 4 maalmood ka hor Addis Ababa looga yeeray. Mar allayo markuu Addis Ababa tegey, muxuu kala kulmay dowladdii uu ku matalayay magaalada Hargeysa? Albaabadii safiirka Etoobiya Hargeysana maxay tahay sababta albaabada la isugu dhuftay oo loo xiray safaaraddii Etoobiya ay ku lahayd magaalada Hargeysa? Rajadii laga qabay Etoobiyanimadii ee Hargeysa tiilay caawa maxaa ka dhigay fashil? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku heshiiyeen in lasoo afjaro Muuse Biixi, oo dagaal siyaasadeed kii ugu xoogganaa ayay wada jir ugu qaadeen Muuse Biixi. Maxay tahay sababta keentay Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku kaashadaan Muuse sidii afka ciidda loogu dari lahaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Etoobiya waxa ay iminka cagta saartay waddo suurtagal ay tahay in ay burburiso oo ay bannaanka ka istaagto rajadii Somaliland ay ka qabtay in ay ka hesho Addis Ababa. Maxay tahay sababta Etoobiya ay uga guurayso Hargeysa? Maxayse tahay sababtay ballanta uga baxayso dadkii jacaylka ay u qabaan awgood gaaray heer ay yidhaahdeen Muqdisho iyo Garowe Amxaar ayaa naga xiga? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago xaalka Hargeysa iyo Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeya. Dhammaanteen soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Barwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan barnaamijyada ku seegin hadduu Alla idmo. Qof kastoo Etoobiya aamina meel cidla ayuu kusoo dhacaa. Si kastood Etoobiya jacayl ugu bandhigtana, kalama jecla shacabka Soomaaliyeed. Soomaali Soomaali ayuu u yahay. Ama adigu Itoobiyaanka soo dhawayso ama Itoobiyaanka durji, go-aanka u yaala Etoobiya waa qofka jooga Soomaaliya, u dhashay Soomaaliya, inuu isugu mid ka yahay. Ama Somalilander ahaw, ama Qaatumo ka soo jeed oo SSC Qaatumo maamulkaasi ka mid ahaw, ama reer Puntland ahaw, ama reer Galmudug ahaw, ama reer Hirshabelle ahaw, ama reer Muqdisho ahaw, ama reer Koonfur Galbeed, ama reer Jubbaland, Etoobiya isku mid baad xaggooda ka tegay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago Isaaqu jacaylkay u bandhigteen Amxaarada, siday u jeclaadeen oo la gaaray heer ay yidhaahdeen Garowe iyo Muqdisho Amxaar ayaa naga xiga. Maanta rajadu meeshay maraysa arag. Siyaasiga wuxuu caddaynayaa wakiilka Etoobiya u jooga Somaliland in laga soo qaaday, sida aan hore u sheegay buu yidhi siyaasiga, muddo safiirka Etoobiya Somalilandna waxaa laga dhigay safiirka Etoobiya Koonfur Afrika u jooga, wuxuuna Hargeysa ka soo maqan yahay 4 maalmood. Dhanka kale waxaa Hargeysa loo soo magacaabay qunsul cusub uu yidhi, waana nin hadda ka hor safiir ku-xigeen ka ahaa safaaradda Etoobiya ee magaalada Nairobi. Qunsulka cusub ma aha qof horay safiir buuxa usoo noqday, waana qunsul si toosa u hoostegaya safaaradda Etoobiya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ayagu qunsuliyad bay leeyihiin, safaaradda Muqdisho ku taalla ee Etoobiya ayuuna qunsulka hoostegaya. Micnaheedu muxuu yahay? Magaalada Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya, caasimadda labaad ee Soomaaliyana inay tahay Hargeysa. Bal fiiri sida Etoobiya ula dhaqantay arag. Waxay u magacowday qunsul, waxayna hoosgeysay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ku leedahay. Micnaheedu muxuu yahay? Hargeysa inay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, Muqdishona ay tahay caasimadda koowaad. Safiirkii uu Abiy Axmed markii hore u magacaabay in uu wakiil uga noqdo Hargeysana ama safaaradda Hargeysa laga dhigo safiirna, waa loo yeeray, kadibna waa laga bedelay, waxaa laga dhigay safiirka Etoobiya Koonfur Afrika. Qunsul baa la geeyey oo safiir ku-xigeenka ahaa safaaradda Etoobiya Nairobi, Kenya. Qunsulkiina waxaa la yidhi waxaad hoostegaysaa.
Safaaradda Etoobiya ee ku taalla magaalada Muqdisho. War Isaaqow, wax badan baan idiin sheegay, wallaahi inaysan Etoobiya idin rabin. Runtaan idiin sheegaya, Isaaqow, Etoobiya idinma rabto. Maxaa yeelay maamul dhammaystirana Etoobiya rajaysaa mooyaane, qabiil gaara oo awoodoodu ay tahay tii la arkay 2023 Etoobiya idinma rabto. Maxaa yeelay awoodna idinkama helayso. Waxay og yihiin wixii idinku dhacay Gooja Cadde ilaa iyo Guumays, 400 oo maxaabiisa in gacanta laydinkaga hayo. Tabarxumadiina iyo awooddiina iyo itaaldarradiinu inta ay dhan tahay, wallahi Itoobiyaanka waa ogyihiin. Marka qabiil awoodlana ma tihidin, dhul ballaaranna ma lihidin. Sabab ay Etoobiya idinkugu timaado oo ay idin taageerto meesha ma yaallo. Gudubiirsi ma haysataan, Etoobiya way og tahay. Ciise gacan kuma haysaan, Etoobiya way og tahay. Gudubiirsigii deganaa Boorama ilaa iyo aaggaa ilaa Lughayaha aad hadda rabtaan inaad ka iibisaan dadka degan inaynan idin taageersanayn way og yihiin. Etoobiya wax ka qarsan ma laha. Gacan kuma haysaan Dhulbahante, maamulkiisii uu dhistay. Boorama waa idinka dhaqaaqnay. Marka cid idin rabta ma laha. Maanta marka in sidaa laydinkugu galo oo safiirkiinii laydinka kaxaysto oo safiirkii Etoobiya u joogay Hargeysa soo kaxeeyo, qunsul la idiin soo magacaabo, weliba qunsulkaasi la yidhaahdo safiirka jooga Muqdishoad la shaqaynaysaa, micnaheedu wuxuu yahay Hargeysa inay Etoobiya u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya. Maxaad faa'iideen marka? Maxaad faa'iideen? Rajabeelka Hargeysa ka jira wax la malaysan kara maaha. Walaalihiin waad ka cararteen, maantana cadowga idinma rabo, Xabashidii waa idin nacday. Marka halkaasay meel cidla ah maanta aad usoo istaagteen. Haddii aad 26-kii bishan, bishii tagtay ee Juun, aad qaadeen Amxaar ayaa noo dhaama Garowe iyo Muqdisho, Amxaarkii joogay Hargeys, joogay Addis Ababana wuxuu idin leeyahay: annagu ma rabno qabiil fulaynimadoodu gaadhay heer 400 hal dagaal looga qabsado. War wallahi gaaladu waa idin ogtaha, wallahi tabarna ma lihidin. Itoobiyana waa og tahay wax awooda inaadan lahaynina. Xaafad ayaad idinkoo wata beebayaal, taangiyo qaybaheeda kala duwan, hub culus ayaa Laascaanood keliya 8 bilood la dagaalamaysay. Waa kuwa marka Itoobiyaanka rajada idinka lahaan karaa? Maamul dhan oo xaafad la dagaalamaya 8 bilood ka warramo, wax uu u yaraystana aynan jirin. BM kaaraad ku garaacdeen, wax kastaad ku weerarteen, waa laydin ogyahay. Marka maantana rajabeelkii ugu xumaa ayaa taagane, bal aan aragno halkay ku dambayso hadduu Alla idmo. Madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisaa dhex maray. Kursiga Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan nasiiba lagu yiri Xasan. Waayahay, aan ku siiya maxume Ismaaciilow, waxaan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaad albaabada ka xirato Muuse Bixi. Qalinkaa lagu duugay. Ballan waxay ku qaadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay soo afjaraan Muuse Bixi inta aan la gaarin bisha Nofembar. Nofembar inta aan la gaarin waa lasoo afjaraya. Wax u yaala Muuse ma jirto. Geela iyo Xasanna waxaa ka go-an in kornaylkan wareeray, kornaylka xaasidka ah ee taariikhdiisu ay fool xun tahay, in laga qabto dadka gobollada waqooyi degan. Nin maanta ummad Soomaaliyeed inuu Xabashi ku wareejiye raba, rajo laga yeelan karana ma jirto, mana loo ogolaan doono. Haddaba Jabuuti iyo Muqdisho isla socota ayaa waxay duulaan cad ku tahay Muuse Bixi iyo taliskiisa. Shacbiyadda maanta Muuse difaaci karta, dadkii faraha badnaa ee Muuse shala taabacsanaa, reer Hargeysa, Gabiley, Burco, aday qaybaha kala duwan, Isaaqu meesha uu degan yahay, maanta boqolkiiba xitaa ma haysto ninkii Muuse ahaa, xitaa 30% ma haysto. Marka anigu dee markii hore waxaan islahaa Garxajisku tabar uu leeyahay, laakiin Garxajis waxba ma dhaamo Habar Awal. Isaaquna runtaan idin sheegaya, mid midka kale ka awood badan ma jiro, waa isku wada tabar. Habar Awal, Habar Jeclo, haddaad hore u aragteen, Garxajiskuna waa kasii fulaysan yahay. Weliba Garxajisku awooddii aan u malay jiray waxaan quustay markaan ogaaday ragga Garxajis ee Hargeysa jooga in dumarkooda lagu horgaraaco. Weligay dadka damiir xun Garxajis ma arag. Xataa waxaa dhaama, runtaan idin sheegaya, Gudubiirsiyaa dhaama, Gudubiirsiyaa dhaama oo maanta Boorama gabar Gudubiirsi ah lagama yaabo in nin raga oo Gudubiirsi hortiisa inaad ku garaacdo, laakiin Garxajisku balaayo qabaa, balaayo. Nin baa naagtiisa lagu horkaxaysanaya, markaasuu iska taagaan sidii loo xiyo kale. Marka waxaan leeyahay, Muuse gabalkiisina waa dhacay. Muqdisho iyo Jabuuti wada socda, Garowe iyo Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb, Jowhar iyo Beledweyne, dhammaantood waxay la safan yihiin baabi'inta, soo afjarista kuwa Soomaalidiidka ah ee dadka Xabashida ka dhigaya. Maxamed Kaahin iyo Muuse, xisbigii Kulmiye mar dambe in siyaasadda lagu arko waa go-aan hoosta ka xariiqan. Meeshay ku biyo shubataan arki doonaa hadduu Allah idmo. Wixii kusoo kordhaa isha ku haya channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.